Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaas ayaa gacanta ku dhigay Mawliid Maxamuud Nuur oo ku magac dheer Caana Booro, kaas oo lagu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay laba qof oo shacab ah. Taliska booliiska Mudug ayaa waxa ay sheegeen in eedeysane Mawliid Maxamuud Caana Boore in gacantiisa uu ku dilay laba marxuum oo magacyadoodu ay kala yihiin Axmed Raawe iyo Maxamuud Saciid Muuse oo ka mid ahaa dadka degan Gaalkacyo. Mawliid Caana Booro oo in muddo ah ka mid ahaa dadka lagu raad joogay ayaa waxaa mar sii horeysay isaga oo ka maqan gacanta laamaha amniga ay xukun ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug kadib markii lagu eedeeyey in uu ka mid ahaa dadka ka ganacsan jiray maandooriyaha khamriga ah. Ugu dambeyntii, ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa gelinkii dambe ee shalay ku guuleystay in gacanta ay ku soo dhigaan eedeysane Mawliid Caana Boore oo horey u dilay laba qof oo shacab ahaa, sidoo kalena xukun lagu riday isaga oo maqan. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.